Ceeb waa ninka shalay wadalada live usoo fadhiisato. Asaga markuu ani YouTube soo fadhiisanaayo, micnaha jannuu ka sheekeynaya miya? Jannuu ka sheekeynaya. Walaaliga weyn ma aqaani, saaxiib ma aqaani, famil ma aqaani, hooyo ma aqaani, aaba ma aqaani, walaalnin ma aqaani, ilmo ma aqaani, waxu ma aqaani. Aniga taydaan u hadlaya, qof kastana tiisuu u hadlayaa. Aniga ma rabo waxyaabaha oo ceebta uu baraha bulshada uu war anuu naagtiisa ma ihi. Anu taasaaba ka dhimanaya, naagteeda waa ka dhimanaya. Naagtiisa ma muxuu iskuu ka dhadhajinaa? Maba rabibe. Midda kale, meeqa mar hadda ka hor uu hadalkaasoo kale dhahay, waa u sheegay. Waxaa ku dhahay aniga ma rabaa ku dhahay wanaagga naga dhexey inuu xumaan isku bedelo. Adi ani dad awlaad ka dhexaysaa nahay. Mar dambe qof youtuber.
Dumaashi ma hayaa mise su-aasha baraha bulshada qabsatay taasay ahayd? Bal maanta naga jaahil.
Adi maxaa isleedahay fitaxnaaniyo weli weyn weriyaa tee?
I think waxaa isleeyahay ani anaa igelinay, bal adimaa noogu jawaabtid.
Ya. Dhima laha, waa ka jawaabi karaa, wax weyn ma aha. Anigu single miihi, aab baan ahay, xaasalna waan ahay, gabadhiina waa idii joogtaa, waa kaa.
Bal inoogu sheekeey dumaashadeena halkaa isku barateen, si jaceylka qofka ugu horeeyey, bal inoogu sheeg.
Wallahi Cali Fitaax, horta haddaan ku dhaho maanta taasaan bilaabaa, waa qiso aad u dheer. Haddaan ku dhahan haddeeraa bilaaba, wax badanaa soconay, daqiiqada aad u badanaa soconaysaa. Marka meesha ugu muhiimsan waxay tahay in muddo sanado badan aan kala maqnayn oo weligan aan is arkin, deetana aan dib u kulanay oo aan is aragnay the first time Ethiopia aan isku aragnay. Ummadda Soomaalida way la socota, live markaas ku jira Instagram video viral noqdaa jiray.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaamili Bro. Aad iyo aad ayaad umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nabiga subanheena sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaamin. Waqtila hadda idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib wagereey adduunyada jacayl wabax ma noqonine, wigla ugama jeede, wiilan dhala ima siistaay. Heestaa waxaan u qaadayaa wax kale maaha, runtii jacaylka social media yaallaa waa baha baha. Tanoo kale caddayn bay u tahay baha baha. Ha la isqaadqaado, dhab ha laysku dhegdhego, macnaha ma iga aha digasho, ku digan mayo. Ilaahay qoysaska dhisan ha sharfo oo ha karaameeyo, hana u adkeeyo dhisnaantooda. Laakiin xaqiiqada dhabta ah baa waxay tahay dhalinyarada maanta joogta iyo jacaylkooda iyo social media iyo sida magaranaysa ay u dhaqmaan, qaabka ay u dhaqmaan qaab fiican maaha. Haddii aad la boodid oo qaadid oo cirkaa kala duushid oo ma garanaysa, war gabadha haddaa garabka xataa maaragtay, mararka qaarkood waa dhici kartaa inuu ninku ka qabsado oo wuxuun ma garanaysa ama ay wax matelayaan, xaaskiisina ay tahay loo qaateen wax la dhaho baa jira. Laakiin la bood oo qaado oo hadda waa ogeyd Sumayo iyo Liicato taariikhdii samayn jireen. Haddana social mediahii waxaba yimi arrin kale. Waliba social mediahii gabdhihii baa wax furaya, wiilasha wax ma furaan. Arki maysid wiil dhahaya waa kala tagnay. Waxaan u malaynayaa waa hal iyo labo iyo dhif tuka cad maalinkii la arka baa la arkaa. Laakiin waxa wax furaa waa gabdhaha. Gabdhaha uunbaa la soo istaaga, waa kala tagnay, aniga isaga isma qabno, ima sheegin kartid, dhadhadhad, waaba kudkiga kaba loo tolaya. Social media iyadoo taasi ka jirtay baa Sumayana dee Yurub bay u joogtaa. Halkan Liicaataynu dhegeysanaynaa, wuxuu leeyahay waa xaaskay. Kadibna iyadaan idiin sii daynayaa oo waxa ay ku hadlayso afkeeda. Anigu saan u arkay marka fikir ahaan haddaan ka hadlo qaabkaan u arkay, in yarna waad kasoo aragteen horeye, waa qof masayrsan, masayr baa haya, weliba gaamuray oo aada ugu fogaaday. Xilligii 2022, adigu uun xilligay uurka lahayd, masayr ah ka kacay ba ilaa hadda haya.
Dumarku waa ka calool go'i karaan ninka, laakiin furiin dee furiin inuu jiro anigu umalayn mayo, laakiin gabadhu waa dhihi kartaa waa ay furay sida ay haddaba leedahay. Waayahay, waxba yaanan idinku mashquulin, isagaan idiin sii deynayaa, kadibna iyada ilaa iyo dhammaadka bal ilaa daawada insha Allah.
Maxay tahay ilaa hadda boos wuxuu ugu jiraa? Ah, way isweydiinayaan dadku, waxay isleeyihiin muxuu Liibaan micnaha YouTube-kiisa boos ugu jiraa oo janaalada kale uga soo muuqdaa? Horta waxaa jirta, horta Soomaalida ku garaadlayaal waayo. Ugu yaraan 8 sano ama 9 sano aa YouTube micnaha aan ku jiraa. Fikrado badan waa soo dhiibay, fikrado badan waa soo dhiibay, aniga waxyaabo badan waa soo samaystay. Marka hal fikradaan ku dhegay oo ii soo baxda maanta dalkan inuu u baahan yahay, anigana aan u baahanahay, bulshada Soomaaliyeedna ay u baahan yihiin, anigana magaceygii iyo sumcadeydana kor ay u qaadaysa. Fikraddaas waa ku dhegay. Rag waaweyn oo dowladda ah oo isla fadhiisanay waa la dhahay, "Liyow, aada ugu soo baxay fikradda, maasha Allah, waana kula qaadanay, diyaaraan kuu nahay insha Allah." Waxaana rajeynaa bilahan soo dhow inta Muqdisho aad joogo fikraddaas waa ku dheganahay. Ma aqaan dabiicadda waxay tahay meesha aan ku dhegaa, waan iga gooyaa dabiicaddaas aan leeyahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa micnaha inta aan soo bandhigi lahaa fikrad ee maanta adoo qof intaasoo subscribe haysta ku daawan lahay 3000, 4000 ama 5000, inaan soo bandhigo waxa weyn ee ummadda Soomaaliyeedna wax u tara, qofka aan wax ka soo samaynayn wax u tara, anigana wax ii tara. Ma fahamtay? Marka insha Allah bilahan hadda aan soo socdo ama Ramadaanka kadib waa rajeynaa in fikraddaas ii hirgasho hadduu Eebba idin.
Liicato, su-aasha waxay tahay, Liicato waa aabbo, waan ognahay. Weli dumaashi ma hayaa mise su-aasha baraha bulshada qabsatay taasay ahayd? Bal maanta naga jaahil.
Adi maxaa is leedahay, Fitaxnaaniyo weli weyn weriyaatee?
I think waxaa isleeyahay yani anaa igelinay, bal adimaa noogu jawaabtid.
Ya. Dhib ma laha, waa ka jawaabi karaa, wax weyn ma aha. Anigu single miihi, aab baan ahay, xaasalna waan ahay, gabadhiina waa idii joogtaa, waa kaa.
Bal inoogu sheekeey dumaashadeena halkaa isku barateen, si jaceylka qofka ugu horeeyey, bal inoogu sheeg.
Wallahi Cabdifitaax, horta haddaan ku dhaho maanta taasaan bilaabaa, waa qiso aad u dheer. Haddaan ku dhahan haddana bilaaba, wax badanay soconay, daqiiqado aad u badanay soconaysaa. Marka meesha ugu muhiimsan waxay tahay in muddo sanado badan aan kala maqnayn oo weligan aan is arkin, deetana aan dib u kulanay oo aan is aragnay the first time Ethiopia aan isku aragnay. Ummadda Soomaalida way la socota, live markaas ku jira Instagram, video viral noqdaa jiray. Maasha Allah, maantana ayadana hooya noqotay, anigana aabbaa noqday. Macnaha waxaa la is dhihi karaa jaceylkii guulaystay. Saas maxaan bay.
Waa gartay Liicato, maanta waxaa naga jaahil bixisay marka su-aashii baraha bulshada wareegeysay, Liicato way kala tageen dumaashii, laakiin maanta alxamdulillah waa wada joogtiin. Waxaan idiin rajeynayaa guul intaas laakiin ilmo badan aan idiin rajeynaynaa. Liicato, sports ay isku yihiin?
Markaad leedahay aniga Bilyaan anaa dhalay, anaa dhalay Bilyaan, afkaad ku sheeganaysa maxay tahay? Ninkii xataa waxaad ahayd baa ku dhehe inaa Bilyaan xataa inay dhalatay warkamaadan hayn. Ware anigaa kuu sheegay Bilyaan inay dhalatay, in gabadh lagugu dhalay anigaa kuu sheegay. Ma warbaad ka haysay Bilyaan inay dhalatay? Meeshaad ku maqlay iyo dadkaad la maqlay intaba waa la yaqaanaa. Aniga maanta aamus ay wada dhihi kartiin. I know arda waa ku jeclaa and you want inaa aamus, laakiin ma aamusahay because aniga waxaan ahayn buu unbuu ayuu dusha iga saarayaa. Marka ani meelaha isla soo fiirsanay naagtayda waay. War anu naagtaada ma ihi, ha i sheeganin, anu kuma sheegto. Aniga Sumaya shalay haddaa ku jeclaa oo shalay kugu faani jiray oo aan shalay ku rabay, maanta anaana ku jeclayn, anaana kugu faanayn, anaana kaa faanayo. Mana ku rabi, mana ku jeceli, hana isku kay qasbin. Aniga ma ku rabo, ma ku jeclaha, isku kay qasbin. Gabadhayda aabaheed baa tahay, intaas bas xushmad igu leedahay iyo wanaag. Laakiin aniga inaan sas noqdo adiga igu kalifayo, waayo aniga dadka viewska iga raadinay aqoonba umaba lihibo, adiga aqoon u leh adi, laakiin afaad iskaga celisadaadan lahayn ood ku dhahdid maxay ahayd naagtaan haddaan isqabnay, haddaanan isqabnay, haddaan isqabnaba ma ka hadlaaya. Haddaadan adiga dhihi karaynin, aniga ayaa dhahaayo hebel hebel Cabdifataaxo walaalow, ninka YouTube-ka iskalow, anigana kaali views iga soo raadsa, anaa runta kuu sheegaya. YouTube-ka soo marabtina kuu kalka, anaa runta kuu sheegayo. Aniga iyo Liibaan Aadan Cali isma qabno, yuusan isheeganin, ima qabo. Muxuu iskugu kay qasbi ani?
Mar horaa waxaa isku dagaalnay, xataa sawiraanteeda iiga bixi. Markaasaa xal iskale go'aankaygan ku dhigay, go'aankaygan ka saara. Maxaa iskugu kay dhadhajine? Anu shalay maba diidani, shalay waan ku rabay, boqor baad ahayd, ninkaygaad ahayd, waan ku jeclaa, wanaag baa naga dhexey, shalay waan ku rabay. Laakiin dheriga baa layidhi karka waxaa ka keena waa kuleelka dabkiisa ku shida. Anigu shalay saan kugu faanayay, shalay saan kuu rabay, maanta kuuma rabi, kugumana faanayi. Intaan ku xishmayn jiray ee wanaag naga dhexeeyeyna meel bay ku ekayd, meeshay ku ekaydna waad og tahay. Dabkiisa ku shida. Anigu shalay saan kugu faanayay, shalay saan kuu rabay, maanta kuuma rabi, kugumana faanayi. Intaan ku xishmayn jiray ee wanaag naga dhexeeyeyna meel bay ku ekayd, meesha ku ekaydna waad og tahay. Xasuustana inay kaa dhumin. Bishii Oktoobar 8-dii subaxnimo, 20-kii bisha Oktoobar, ha iloobin aniga adoo Turki wada joogno. Xasuusta waxba yaysa kaa guurin. Adi hadday kaa guurta, anayna iga guurin, anay dhambiila naara igu tahay. War haddii jannada ku jiraa lay dhaha, aniga naartaan ka xiga. Jannada hadda ku jirtid naartaa lay geeyaa leeyahay, waayo meel adigu ku jirtid maba rababa, meel adigu taagan tahay ma rabo, meel adiga ka dhaqdhaqaaqaysidna ma rabo an inaan ka dhaqdhaqaaqo. Social media hay noqoto, haddaa kaga jirtid dhan, ana dhanaa kaga jira. Haddii kale anaaba kaaga baxayo. Haddaa magaciisa isku daynaysid, anigaa kaaga baxayo. Xasuustuna sideedaba yaysan kaa dhumin. Aniga weligay xataa niyaddeeda xataa ma galin inaan ku xumeeyo, laakiin xasuustayna kaa dhumin. Anigoo uur 7 bilooda oo xaamilo ah taad igu samaysay Turki, adigaba xasuusteeda lahaw. Okay, war xitaa inaa aniga ilmahaaga caloosha ku wado, xataa taasaad ii fiirin weyday. Aniga inaan xaamilo ahay oo xaalad kasta aan geli karo. Ereyga haddaa ku darsado, shalay waxay ahayd gabadh markaad Muqdisho markaad viewska aad ugu samayn jirtay, intaan kusoo wacay baa waxaa ku dhahay naagtaas qoraalada iyo erayada ay qortay magacaanta ay sheegi doonta baa ku dhahay aniga magacayga ayaa ku jira. Ee naagtaas baan ku dhahay hadday wax iga kaa weydiiso, magacayga kuma jawaabi kartid. Intaa baxday baad u tagtay, mawraaqadii baad fiirisay, magacaanta ku jirana kamid baan ahaa. Markaasaad ummaddii meesha fadhidaa ku qaylada, waxaa tiri nacalaa maxay ku yaal, qof baa meeshan jooga Sumeer ruufiyaan waa u adeega. Aniga adinaan ruufiyaan kuu soo dirsado, waxaan ka awoodaa dadka dhan ee adiga aa wax kula duubaya dhan inaad dhammaantood intaan ruufiyaan ka wada dhigta aa kaa wada gato. Ka gudubba taas. Laakiin aniga inaad meel la soo fadhiisatid, nin ragga facaaga intuu kusoo fadhiisay uu ku dhaho naagtaada iiga hadal, ani igamaba hadli kartidba. Waa haddii anagoo isqab, anagoo hadda kala tegnay iska daa, anagoo isqabna aadan iga hadli karinba, anagoo isqabno aadan iga hadli karinba, because afaad igaga hadashiinu kugu yaalla horeyso. Midda kale, jacaylkan iyo wanaaggan iyo aabbaanahay iyo kankan ma hadday kugu dhalatay? Ma labadan bilooda lasoo dhaafay iyo saddexdan bilooda lasoo dhaafay? Ileen hadda bilyaan halkii sana xataa fuulu ma ahan, bishii halkii sana ka gashay xataa umaysan dhammaanine. Ma hadda ayaa bilyaan inaad dhahdid aabaheedaan ahay oo faan lasoo istaagtid? There is no way aad bilyaan ugu faani. Anigu bilyaan weligeed waan qarsanaana in aabaheed tahay, laakiin weligaa iyo Allaha horta bilyaan inaad sheegatid baaba ceeb iyo calaamo kugu noqonaysa bilyaan. Waxa qaldan ma sheegin. Aniga dadka YouTube-ka ku wareysanayo magacayga ka saara. Maceeba magacayga ka saara. Naagaan ahaado ama yaan ahaan, ilaa lesbian maa noqdo, naagaha maa fuufuulo, maxaa ka galay ayaga? War anu raggii dhan waa nacay, lesbian aa noqon rabaa bas. Amaan may sii karaan like nimankan YouTube-ka viewska raadinooyo. Aniga waxaan u xanaaqsanaya wax kale maahan, because aniga boqolaal maroo kaluu dhahay xaas lahay, xaas lahay, laakiin aniga magacayga muusa sheegin. Ma fahanti? Ana adiga Yasmiin waa isku ogtahay meesha, ma fahmaysaa? Ani midda loo wada makasaay, laakiin fiiri.
Ani war ima dhaafeen, laakiin hadda maanta waxa meesha soo
Aniga xaasa fiiri, xaasa ahay markuu dhaho ani ma ka hadlay, because beri waa la dhihi karaa ano adi maa ka hadlay, magacaaga maa sheeg waa la dhihi karaa. Qof loo wada, mid loo wada, ani ma kasaay. Xaasa xaas la ahay bisaa la dhahay, ka gudub. Ani waxaas dhan, ani intaas dhan waa iskaga aamusnaa, waa laysoo sheersheergaraynaya. Qof kastoo isoo sheergaray maxaan ku dhahay? Ani maa laga wadaa, qof kale ma tii kale maa laga wadaa, maxaa ka kasaa? Ani ma kasaay. Okay, midda kale, ani waxaa ka yaabanahay qof dadka xataa ku kala wareysanaya ha ku kala duwanaadaan. Anigii gabadha ahaabaaba dhahayaaba waraysi haddii layga qaadaya magacayga please, magaciisa hadduu meesha ku jiro waraysiga inta layga qaadin ka hor sii fiiri magac. Haddaan xataa lai ogolin inaan fiiriyo magacaas muu ku jiraa? Haa haddii la dhaho, su-aal kamida ima weydiin kartidaa dhahaa. Maya ma ku jiro haddii la dhaho, waraysigaas caadi ha lay weydiiyo. Lifan oo ku jiro magaciisa haddii lasoo qorqoro, waxaan dhahaa qofkan yaa waa lasoo qorooyo, ama se waxaan dhahaa qofkan ma joogay, magaciisa ha layska dhaafo, gabadheeda aabeed waaya ha layska dhaafo. So aniga wax kale ma ka xanaaqsani.
Xumaan kale ma jirto, laakiin waxaa ka xanaaqsanahay nin YouTuber oo views raadinayo waraysiga adigaba boqolaal meel oo nolosha Live usoo fadhiisato. Asaga markuu ani YouTube soo fadhiisanaayo, micnaha jannuu ka sheekeynaya miyaa? Jannuu ka sheekeynaya. Ninka haydin wasa idinka u dhidhigta, haydin wasa idinkee dhaqabooyin yo.
Sumayo.
Eh.
Bes bes.
Bas maxaa la dhahaa? Adigana deg, ma aamusa afka.
Macaanto.
Ikhtiyaar buu leeyahay.
Walaashaa kaa weyn soo miihin.
Walaaliga weyn ma aqaani, saaxiib ma aqaani, famil ma aqaani, hooyo ma aqaani, aaba ma aqaani, walaalnin ma aqaani, ilmo ma aqaani, waxu ma aqaani. Aniga taydaan u hadlaya, qof kastana tiisuu u hadlayaa. Aniga ma rabo waxyaabaha oo ceebta uu baraha bulshada uu war anuu naagtiisa ma ihi. Anu taasaaba ka dhimanaya, naagteeda waa ka dhimanaya. Naagtiisa ma muxuu iskuu ka dhadhajinaa? Maba rabibe. Midda kale, meeqa mar hadda ka hor uu hadalkaasoo kale dhahay, waa u sheegay. Waxaa ku dhahay aniga ma rabaa ku dhahay wanaagga naga dhexeey inuu xumaan isku bedelo. Adi ani dad awlaad ka dhexaysaa nahay. Mar dambe qof YouTubera oo aniga iga hadlayo ugama jawaabi kartid. Iga dhaafi dhee, gabadhaa magaceeda meesha ha kusoo darina dhee. Micnaha taxaan uga dhigtay miya? Musalsal miya? Qaybtee sugeynaa marka? I thought they said you're pregnant again. Wadda kale dadka Soomaalida waa funny. Waxay iska leeyihiin uur bay leedahay. Uurka ma idinkaa ii yeelay mise meeshuu iigu yeelay markhaati ma ahaydeen, maa taagtaagneydeen? Yaa uurka ii yeelay, ii sheega. Ani markay ani leeyihiin Dubay u tagtay, Dubay markay tagtay ayuu u imaado doqonnimadeeda haddana uuru u buuxiyey. Idinka horta maskaxda maa leedihiin? Uurkan mid soo baxa miyaa? Mid la arka maahan miyaa? Dubay hadda meeqaa laga joogaa? Bal xisaabsada, Dubay hadda meeqaa laga joogaa? Uurka wax soo baxa miyaa? Macnaha wax daboolan miyaa? Asaga uurka dhan waa lala qaamiyaa. Xilligaa rabaa caloosha gelina, xilligaa rabaa soo saara miyaa? Frinjeerka uga tegaa, Waa usoo noqonaa miya? Waa edab darati, waan akhlaaq xuntiin. Dadkaanoo dhahaya uuray leedahay, hooyooyinkiin uureeya. Aniga uurkiina wase, ani uurkii waxyaabahaas igala hadlina. Ani wax uuraa leeyana malahan, balaa idin uureysatay. Come down bay iska leeyahay. War come down ma naqaanay, nagu kala wada come down tiiniyo.
War ileen Sabti, ileen Axad baa ku xigta. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaa qof kaa masayrsan, xaaskaagii oo kaa masayrsan oo kula joogtaa maslixi kartaa? Ilaahayow, Ilaahow adaana weynoo waaxid ah, Ilaahow adaa weynoo waaxid. Ilaa xaaskaagu hadday kula joogto oo kaa masayrsan tahay, aad wada joogtaan meel, ilaa waa maslaxan kartaa, xataa magaalo, xataa gobol. Bal qof Maraykan jooga oo kaa masayr oo xanaaqsan, xataa ilmihii ma sheegan kartid bay maraysa. Ilaahow adaa weyne waaxid, Ilaahow xaaladda yasir. Qaab loo masaxa lama yaqaan. War ileen, war ileen Isniin Talaadaa ku xigta. Warniyahow, anigu waa yaabay meeshaan. Social media waa iska riwaayad. Waa yahay, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waad ka bogateen baa u malaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo waarsan.